Bismillaah, aad baad u mahadsantihiin. Dhibaatooyinka xujaayada Soomaaliyeed ay qabtay ma ahayn mid lasoo halkan lagu soo koobi karo. Ka aqal sare ahaan, markii aan ururinay dhibaatooyinka jira ee xujaayada Soomaaliyeed ay haysato, waxaan ogaanay in dhibaatooyin badan ay qabaan xujaayada. Si looga hortago iyo si dhibaatooyinkaas wax looga qabto, waxaan u yeernay, aqalka uu u yeeray wasiirkii markaas wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta, si uu aqalka u horyimaado si aan su-aalo uga weydiino. Waan ku guuleysanay taas. Dhibaatooyinka meesha ka jiray lama soo koobi karo, sababtoo ah ma helaan xujayada Soomaaliyeed adeega ay helaan xujayada kale ee kasoo safra caalamka intiisa kale. Si taas looga gudbo, markii ka guddi ahaan guddiga arrimaha diinta iyo awqaafta xuquuqul insaanka aqalka aan haddana si gaara kulan u wada yeelanay annaga iyo guddigii ay wasaaradda u saartay arrimaha sida dhibaatada jirta sida wax looga qaban lahaa. Waxaan isdhaafsanay talooyin wax ku oola si dhibaatooyinka jira wax looga qabto, tashiga in la badiyo, in hay-adihii quseeye ay wada shaqeyn toosa yeeshaan. Go-aamaan soo saarnay, waxaan soo jeedinay fikradaheennii sidii wax looga qaban lahaa, in shirkadihii adeega qabanayay ay sameeyaan tartan barsembiye si qarashaadka baxaya uu equal u noqdo, ay iskula ekaadaan meelaha kale oo caalamka laga soo xijinayo. Waxaas dhan waa aan ka doodnay. Waxaan isla meel dhignay in arinkaas sida ugu dhaqsiyaha badan wasaaraddana say u ballan qaaday inay u dardargeliso, annagana ka aqal ahaan iyo ka guddi ahaanba annagana inaan wasaaradda garab istaagno si ay u gudato waajibaadkeeda shaqo.
Senator Samsom, dhibaatooyinka aad arkayseen ka hor intaadna wasiirka iyo arrimaha cabashooyinka xajka la xiriira aadnan arag, waxa idiin muuqanaya oo keenay inaad wasiirka u yeertaan maxaa ka mid ah?
Wallaahi dhibaatooyinka aad bay u ballaarnayaan. Haddii aan soo yaro kookoobo, marka ugu horeyso xujaydii wax wacyigelina maysan helaynin, ayagoon faham badan ka qabin qaabkay hataa waajibaadkooda xaajinimo u gudan lahaayeen ayay meeshii tagaayeen. Ma helaynin adeeg dhammaystiran. Bersembi waxaa laga yaabaa in la dejiyo meel aada uga fog xaramkii, ay halkaasna dhibaatooyin kala kulmaan soo gaaridii iyo say waajibaadkooda u oofsan lahaayeen. Waxaa jirtay in aysan helin hooy markaas qurux badan ama u qalma xaajiga Soomaaliyeed. Marka aad bay u cakirnayd, lama soo koobi karo, laakiin waxaan rajeyneynaa sanadka soo socda inay xujaayada Soomaaliyeed hesho xuquuqdoodii oo dhammaystiran, haddii Allah awoodda la ogolaado.
Lacagaha xujayada Soomaaliyeed xajka looga qaado aad ay u fara badan yihiin marka loo fiiriyo dalal kale ee caalamka. Arrintaas sidee idin taabatay? Maxaase door ka qaadateen arrintaas oo wasaaradda aada u sheegteen?
Difference aada weyn baa u dhexeeyey. Wadanka Jabuuti oo annaga daris nala ah wuxuu ku xijinaa xaajigaas kusoo gudanaya waajibaadkiisa xajka average 2500, xaajiga Soomaaliyeedna wuxuu ku xijinaya 3800. Marka su-aalaha la isweydiinaya waxay tahay, maxaa keenay in xujayada Soomaaliyeed ay noqoto xujayada ugu lacagta badan uguna adeega liita? Dabcan waxaan isleenahay adeegii wasaaradda oo halkaas ka maqnayd. Si ay adeega wasaaradda positionkeeda ay u buuxiso, waxaan ku dhiirigelinay wasaaradda in ay shaqadeedii waajibaadkeedii shaqo gudato. Annagana ka guddi ahaan, maadaama aan nahay dadkii matalayay shacabka, aan ka turjumayno dareenkooda ah in dhibaatada ay sheeganayaan bulshada Soomaaliyeed ilaa karaankayaga waxay aan ka qaban karna si aan uga qabano.
Dadku dhibaatooyin fara badan iyo cabashooyinka hadda idin soo gaaray waqtiyo fara badan ayay qabeen. Ma is leedahay la xisaabtan la-aan doorka hadda adinku aad qaadanaysaan oo meesha ka maqnaa ayaa keenay in dhibaatooyinka dadku ay kusii jiraan markii horeba, ma is leedahay?
Waxaa weeye wadanka wuxuu galay burbur, soo kabashadiisana waa ma sahlana. Eedda hal meel ma saareyno, wadankii asagaaba iska dayacnaa, laakiin hadda maadaama aan isleenahay waxaad haysataan Meelaad ka duushaan oo ummaddii loogu adeego, bulshadii la matalayay rabitaankooda la gudbiyo, la sheego cabashadooda, la dhageysto. Laga yaabo inaysan jiri jirin markii hore in inta loo yeero xujaayaha Soomaaliyeed oo la yiraahdo maxaa dhib oo qabtaan, ayagana ay u gudbiyaan mas-uuliyiin, ay dhahaan dhibaatooyinka noocaas ayaa naga haysta. Sidaa daraaddeed waxaan isleeyahay waa fursad aada qaali u ah, annagana noo saamaxday inaan ummadayada ka turjumno, wasaaraddiina fursad siinaysa iyana ruulkeeda inay qaadato. Taas waxaaba daliil u ah bilowga fiican ee aan wadno, waana rajaynayaa inaan halkaa kasii wadi doono, guulo wax ku oolan laga gaari doono haddii Allah awoodi le ogolaado.
Doodiina maalintii golaha aqalka sare wasiirka aad ugu yeerteen, waxaa ii muuqanayay inaad xog ogaal fara badan aad ahaydeen. Ma cabashooyin aad dadka ka dhageysteen bulshada Soomaaliyeed ayaa jiray, mise leedihiin xafiis cabashooyinka dadka aad ku dhegeysataan?
Annaga maadaama aan bulshada matelno, waxaan fursad u heli karnaa bulshada inaan meel kasta ku aragno. Annaga xarunteena aqalka guddiga wuxuu leeyahay xafiis uu ku shaqeeyo, wixii cabasho loogu soo gudbin karo, wixii rabitaanka bulshada ah looga dhageysan karo, waxa ay rabaan bulshada looga dhageysan karo. Waxaana fursad kale u heli karnaa in aan dadweynaha, hadday culimo yihiin, hadday aqoon-yahan yihiin, waxgaradkii, inaan markasta meelaha laisugu yimaada aan wax badan kaga dhageysan karno.
Soomaaliyeed waqtiyo badan waxay kusoo jireen nidaam la-aan oo inta madaxda qaarkood wax sheegaan, wixii sidaan loogu talagalay aan loo fulinin oo hadal oo keliya ay ku ekaadaan. Sideed ula xisaabtamaysaan hadda go-aanadan soo baxay ee aadka u quruxda badan ee dadka Soomaaliyeed soo jiitay inay dhaqan galaan? Sideed ula xisaabtamaysaan?
Waajibaadka ugu weyn wuxuu saaran yahay wasaaradda. Wasaaradda iyada waajibkeedu yahay in ay dabagalka ka bilowdo duulimaadka markuu bilowdo, meelaha la dejinayo xujaydii, adeegoodii oo dhammaystiran ma loo qabta mise ma looma qabane. Kaas guddi ahaan, annaga guddi ahaan waxaa waajib naga saaran yahay annaga wasaaradda inaan ku kontaroolno hawsheedii inay gudatay iyo in kale. Waana rajaynaynaa in aan tallaabo cad ka qaadno arrinkaas haddii Ilaah yidhaaho, wasaaraddii aan ku dabagalno howlihii ummadda ee u idmatay, annagana aan kula xisaabtano.
Sanadkii 2017-ka ee hadda idlaaday, dadkii Soomaalida xujayda xajka aaday waxaa kamid ah qaar kamid ah senatarada, gaar ahaan xubno ka tirsan guddigiina. Maxay idiin soo celiyeen oo ay idiin keeneen si xaqiiqooyinka jira aad u ogaataan?
Sanatarada weli waxay ahayd sanatar guddiga iyaga, guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha diinta iyo awqaafta xuquuqul insaanka, warbixin bay dib noola soo noqotay, iyadoo markii ugu horeysay ay u mahad celinaysay shirkadihii adeegaas qabtay, maxaa yeelay waxay soo gaarsiiyeen meelay soo gaarsiiyeen, sababtoo ah shalay markii ay shirkadaha adeega sameynayeen fursad looma helin, maadaama waddankeena uu burbur ku yimid, dowlad adeegaas fuliso oo dhammaystirta. Sidaa daraaddeed shirkadihii meel bay soo gaarsiiyeen. Maadaama shirkadihii may soo gaarsiiyeen laakiin aan la helin adeegii oo dhammaystiran, warbixintii ay noo keentay waxaa ka mid ahaa inay ugu tagtay hal qol dad aada u tiro badan, xujaay dad aada u tiro badan inay isla deganaayeen, suuli mida isla wada isticmaalayeen. Dhibaatooyin aada u badan oo xanuun badan bay noo sheegtay oo ah wax aada loogu xumaado. Taas ayaa dhalisay in hawsheen aanu dardar gelino si ummadda Soomaaliyeed ay u dareento jawikii ka wanaagsan.
Aqalku wuxuu dhageystay doodaha ugu horreeyey ee ku saabsanaa arrimaha cabashooyinka xajka. Markii dooda noocaasa ee bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha dhibka ku hayaan ee qayb ka ahayd, markii doodahaas la dhageysanayay ama doodaas ay socotay, ka guddi ahaan maxaa dareemeyseen oo mas-uuliyad intee la eg inaad qaadateen aad idiin muuqanaysa?
Waxaan dareemayna marka ugu horeysa mas-uuliyadda inaan gudanay. Marka xigto, bulshada Soomaaliyeed waa dad aada iyo aada u og. Soomaalida waxay tiraahdaa libaax nin ganayna og, nin galadayna og. Bulshadayada waxa ay ka dheragtay oo ay ku qanacday inaan nahay Dadkii bulshada matalayay ee dhibaatooyinkoo haysta, dadkii fursadda u lahaa inay gudbiyaan oo yidhaahdaan bulshada Soomaaliyeed dhibaatooyinka noocaas iyo noocaas iyo noocaas ayay qabaan. Marka dareenka ay noo qabaan maaha mid la soo koobi karaa. Annagana waan ku faraxsannahay inaan waajibkeenina gudano, ummaddana ay xaqiiqsato inay leedahay xildhibaano sanataro ka turjumaya dhibaatooyinka bulshadooda haysta.
Dhiirigelin intee le'eg gelisa marka yididiilo intee le'eg gelisa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baa ay dilo noo gelisay. Maxaa yeelay qofka markii uu tallaabo qaado oo la yiraahdo wax wanaagsan baad samaysay, waxaa suura dhacda inuu hore usii socdo. Marka waxay noo noqotay oo ay noo muujiyeen bulshada Soomaaliyeed niyad wanaag. Taasna waxay nagu sii dhiirigelinaysaa inaan sii dardargelino howlihii aan ummadda u haynay.
Warbixinada ku caddayd dadka qaarkood meelaha fogfog inay degaan markay xajka aadan iyagaa doorta sababo la xiriira meelaha xajka ku dhow oo in serviceka laga helo aad u qaalisan yahay. Maadaama dadka lacaga fara badan laga qaado, lacaga ku dhow 4000 laga qaado, ma ogaateen in dadku ay lacagtaas ay wax ku qaataan, ay dhiibaan, ay service qurux badan ay ku helaan, si meelahaas dheer aysan u tegin oo si u dooranba?
Annaga xog ururin badan baan sameynay. Xaajiga markii la leeyahay adeega oo dhammaystiran baa lagu qaadayaa, haddii aan loo qabanin ma jiro wax heshiis ah uu shirkadaas ula galay iyo meel uu kula soo noqdo cabashadiisii. Marka hal mar hadduu qofkii waajibaadkiisi guto, ama dhibaatooyin ha kala kulmo ama Ilaahay ha u saqiro, meeshaas ayay ku ekaanaysaa. Si taas loogu gudbo
Oo dadka ka dambeeya ay u helaan chance.
Jaanis wanaagsan. Waxaa dhaliyey in guddiyo loo saaro, ay wasaaradda guddi u saarto, guddigii arrimaha diinta iyo awqaafta ee aqalka sarena uu guddiga dhiisha inta ka dhigta yiraahdo ka wasaarad ahaan idinka ayaan idinkala xisaabtamaynaa haddii sida wax lagu wado ay wax u suura galaan. Barsembi haddii shirkadihii inta tartan la geliyo, shirkado badan, shirkadihii heshiiska lala galay loo sheegayo in berri wixii kasoo noqdo cawashaa ayaga lagala xisaabtamayo.
Oo qayb kasta cabashada ay qaataan.
Qayb kasta cabashadooda ay qaataan. Annagana taas waxay noo fududeynaysaa inaan wasaaraddii waxa u qabsoomay, caqabadihii dhacay, waxa laga qaban karo aan kala shaqeyno.
Waxyaabaha hadda wasaaraddu war-saxaafad ku saarta waxaa ka mid ahaa in gudaha Soomaaliya dadka xujayda Soomaaliyeed ay fiisaha ka heli karaan. Arrintaas, senatore, maxay fududeyn kartaa?
Talooyinka markii la aruurinayay, ka guddi ahaan dadkii soo jeediyaan ahayn in la helo fiisaha waddanka gudahiisa laga helo, waayo waxaa fududaanaya marka ugu horeysa waxaa soo noqonaya adeegaas haddii uu sida aan usoo jeedinay uu u suuro galo karaamadii iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed ee ku lahayd caalamka. Maxaa yeelay waxay helayaan xafiis si toos ah oo waddankooda gudihiisa ku yaala ee fiisooyinka ugu dalbanaya. Waxaa meesha ka baxaya in wadooyin kale oo sax ahayn loo maro. Marka taas haddii ay suuro gasho, waxaan isleeyahay waa guul aad iyo aad u ballaaran oo usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed.
Tartan furan oo shirkadaha ka dhexeeya haddii la helo, maadaama hadda dadka qaarkood ay sheegaan in shirkadaha xajka dadka u qaada ay yar yihiin oo ay kooban yihiin, haddii suuq furan oo tartana la helo, maxaad is leedahay jaanis waa u heli lahaayeen xujayada Soomaaliyeed oo hadda cabashooyin fara badan qaba?
Waxaa suuro geli lahaa xujaydiyo jaanis u helo in ay yeeshaan doorasho, selection inay yeeshaan oo yidhaahdaan bersembi haddii ay shirkadan tiraahdo aniga xujayda waxaan xaajiga waxaan xajka ku geynayaa lacag $3,000, serviceka dhanna waan wada qabanayaa. Mid kale hadduu yiraahdo oo serviceka uu qabanayo bersembi uu magacaabo meel VIP baan dejinayaa, cunada uu doonaan siinayaa, waxaas waxaas waxaas, kow laba saddexaan qabanaya hadduu yiraahdo, shirkadda kale ay tiraahdo aniga 2,500 baan adeegaas ku qabanayaa, meel xajkii u jirto dhowr kilomitr aan dejinayaa, gaadiidkii geyn lahaa anaa u sameynayo.
Waxay noqonaya marka waxay laba maadaa dadkii usoo baxayso in uu qof yiraahdo xajkii baad u socotaa, haddaa 2500 ku xijisid, haddii aad 3000 ku xijisid, wax difference oo u dhexeeya ma lahan, waajibka yaa soo gudanaysaa. Qofkii dadkii hadda isku tabar maahana uu ku xisaabtana, qofna 3000 intuu baxsado yiraahdo meel hay ha lagu dejiyo oo lacagtaas la bax uu go'aansado. Dadkii aan isku jeebka ahayn fursaday helayaan horta. Marka waxaan leeyahay waa fursad fiican haddii fursadaas la helo oo la yiraahdo ha soo tartameen shirkadaha, hana soo sheegeen waxyaabihii ay wax ku adeegaas ku fulinayaan, xaajigii ay ugu adeegayaan, adeegii dhammaystiran u qabanayaan, hooygii, cunadii, gaadiidkii, dad ay u diyaariyaan, sida arday Soomaaliyeed baa hadda jooga Sacuudiga si ay u caawiyaan dadka xujayada ah, in wasaaraddii intaan la bixin ay wacyigelin sameyso. Waxaasoo dhan fursad bay ahaan lahayd haddii Ilaahay yiraa, haddii Ilaahay uu arrinkaas fududeeyo.
Ugu dambeyn, Senatore, anakoo aad kaaga mahad celinayna waqtiga qaaliga ah ee barnaamijka baarlamaanka ee Goobjoog aad siisay. Ugu dambeyn, maxaad usoo jeedin lahayd dadka Soomaaliyeed ee qaarkoodna ku dhageysanaya, qaarkoodna ku daawanaya, oo badankood hadda inay xajka aadaan 2018-ka doonaya, iyo kuwo kaloo cabashooyin qababa, maxaad usoo jeedin lahayd?
Rajaan usoo jeedinayaa in haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ogolaado, aan rajaynayno in xujayadii sanadkii hore xijisay ama cimradii aaday iyo kuwa hadda aadaya 2018-ka uu u dhaxayn doono farqi ballaaran, maadaama isku day uu jiro wax looga qabanayo dhibaatooyinka jiro. Marka waxaan rajaynayaa in farqi aad iyo aad u weyn u dhexayn doono, ay dadkana ku dhiiradaan haddii Allah uu leh ogolaado inay waajibkooda xajka gutaan, haddii Allah uu leh ogolaado.